Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta la wareegtay kaalmo ay ugu deeqeen ururka IGAD, taasi oo isugu jirta daawooyin iyo agab caafimaad oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Cali, Cabdiwahaab Nakruuma oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Waxaana ay ku tilmaameen kaalmadani inay wax badan ka tari doonto adeega caafimaad ee gobollada dalka iyo sidoo kale baahida loo qabo agab caafimaad oo lagaga hortago cudurka corona.
Arrintaa maanta aan u joognay ah inaan kala wareegno IGAD alaabta ay soo dirtay, saddex shayba oo muhiima ayay tilmaamaysaa. Kow, saad la socotaanba, shirkii shalay ka dhacay Jabuuti ee Somaliland iyo kuwada hadlayeen Soomaaliya, waad arkaysona guushaynu ka soo hoynay waxay ahayd in Somaliland ay caddaysay inay tahay waddan madax bannaan oo leh nidaamkiisa iyo siyaasaddiisa iyo jiritaankiisa. Labo, waxaa kaloo aynu adduunyada u sheegnay in aynu waxaynu qabsannay uu yahay wax aad iyo aad u muhiima, oo ha noqoto dhismaha qaranka, ha noqoto nidaamka maamulka, ha noqoto dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisaabta ku dhisan, ama ha noqoto qorshaha hadda aynu samaynayno xanuunkan kula dagaalamayno. Intaasiba waxaa caddaysay inay nahay waddan jira, gaar ahaan ah waddan lagama maarmaan u ah jiritaanka Geeska Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waad arkaysaan maantaba inaynu qaran ahaan ugala wareegayno qaybtii hore ee ahayd alaabtii lagula wax lagaga qabanaya xanuunkan. Qodobka saddexaad waxa weeye, annagu waxaanu ku dadaalay in lala xidhiidho urur goboleedyada oo IGAD ka mid tahay, waddamada, ururada iyo qof walba oo wax ka qaban kara xanuunkan, oo ama farsamo ama agab ama talo lagu dari kara. Arrintaasi taasay qayb ka ahayd. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Cabdiwahaab Nakruumo oo arrintaa aad iyo aad uga howlgalo, ka shaqeeyey. Alaabtan isaan sheegnay waa qaybtii koowaad. Waxaan filaynaa agab kale oo lagaga howlgalo xuduudaha lafteedii inay naga caawiyaan oo dhowaanna soo gaadho. Waxaan dadka u sheegaynaa wixiina soo gaadhay waan caddaynaynaa mar walba, saanu u qaybinna waanu caddaynaynaa. Waxaanan codsanaynaa un dadku inay mar walba wasaaradda caafimaadku hawshii ku jirto ma lihin waxay qabatay hala dhaafiyo, laakiin dadku inay garowsadaan in lagu jiro in la badbaadiyo naftooda, adeegga caafimaadka la bixinayna dadku ku kalsoonaadaan. Ugu dambeyntii waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaaradda caafimaad ahaan waxaanu u heelanahay inaanu wax walboona soo gala aanu si isku mida baahida dalka marka laga caafimaadka uga qabtirno.
IGADna waxay noqotay inay donationkii inoo keento, iyadoo ballan qaaday inay sii kordhinayso oo aan maali doonno oo wax badan ay nagaga xidhan yihiin. Sidaa darteed waxa weeyaan IGAD ahaan waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye sidaan xidhiirka iyaga u kordhin lahayn waa xagga xuduudaha. Markaa waxaa loogu talagalay qaybaha xuduudahan ka wadaagno, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Itoobiyaba. Marka waxaa ammaan aad u badan leh xidhiirka ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka. Haddaadan wax doonanin, horaa loo sheegay, nin aan hadlan baa layidhi cidna uma siiso. Albaab walba waan u garaacaynaa annagu. Saylac waa la soo siiyey, imka waan gaadhsiinay maalintii dhoweyd oo frontlineka waa la soo mariyey. Marka inay dadku arkaan transparent ka dhigno wixiina soo galay ayaan dadweynaha u sheegaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.